Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Eritrea oo la warinaya inay soo rideen diyaarado daroon ay lahayd Ethiopia, shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline oo sheegtay in rakaabka ku wajahan Somaliland ay ka qaadan doonaan fiisaha garoomada Somaliland, iyo weliba Xamaas oo si tartiib tartiib ah ula wareegaysa maamulka Gaza. Aan ku bilownay, booliiska Puntland ayaa war ka soo saaray gabar yar oo lagu dilay Gaalkacyo, taas oo dhalisay caro dadweyne. Booliiska Puntland, gaar ahaana taliska gobolka Mudug, ayaa xaqiijiyay inay gacanta kusoo dhigeen haweeney lagu tuhunsan yahay dilka gabar yar oo ka geeriyootay magaaladaasi Gaalkacyo. Warbixinta booliskan ayaa lagu xusay in la qabtay Hodan Maxamuud Deeriye oo la haysto dilka Saabiriin Asaylaan Cabdulle oo 14 jir ahayd. Qoraal rasmi ah oo ay soo saareen booliiska Puntland ayaase lagu sheegay in Hodan Maxamuud Deeriye oo 34 jir ah ay hadda ku jirto gacanta ciidamada booliiska, islamarkaana la guda galay baaritaano hordhaca. Booliisku waxa uu intaasi ku daray in marka baaritaanka soo dhammaado eedeysanahan la horgeyn doono maxkamadda sida uu sharcigu tilmaamayo. Dilka Saabiriin ayaa Gaalkacyo ka kiciyey carab bulsho, iyadoo haweenka magaalada qaarkood ay mudaharaadyo dhigayeen, kaas oo ay ku dalbanayeen in marxuumadda ay hesho cadaalad. Waxa ay dhaheen ciidanku, ciidamada booliiska Puntland, gaar ahaana taliska qeybta Mudug, ayaa gacanta ku dhigay eedeysana Hodan Maxamuud Diiriye. Eedeysanahan ayaa haatan ku jira gacanta ciidanka, waxaana lagu wadaa baaritaano hordhaca. Kadib marka baaritaanadu soo dhammaadaan, eedeysanaha ayaa la horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh. Tallaabadan ayaa qayb ka ah, ayay dhaheen, dadaalada joogtada ah ee booliiska Puntland ku xaqiijinayaan ilaalinta sharciga, difaaca nolosha iyo xuquuqda muwaadiniinta, iyo sidoo kale ka hortagga dembiyada lidka ku ah amniga bulshada. Dhanka kalena, shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ayaa sheegay in rakaabka u socdaalaya Somaliland ay fiisaha ka qaadanayaan garoomada Somaliland, taasoo ka hor imaaneysa go-aankii dowladda federaalka ee ay ku soo saartay sharcigani iyo fiisaha. Ururka caalamiga ah ee gaadiidka cirka ee loo soo gaabiyo IATA iyo qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ayaa soo saaray tilmaamo safar oo khilaafaya kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ay banaanka usoo baxday in la jabsaday xogta iyo fiisaha. Ethiopian Airline, Fly Dubai iyo weliba IATA ayaa tilmaamahan la cusbooneysiiyey ku sheegay in rakaabka u safraya Somaliland ay fiisaha ka qaadan karaan marka ay kasoo degaan garoomada Hargeysa iyo Berbera. Cusbooneysiintan ayaase timid kadib markii ay soo baxeen in xogaha kumanaan isticmaaleysa nidaamka e fiisaha uu u gacan galay kooxo lagu sheegay burcad, islamarkaana uu Maraykanku ka soo saaray digniino adag. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijisay in kooxo burcad ah ay dhaceen barnaamijkaasi ay dowladda Soomaaliya sameysay ee e fiisaha, iyadoo mareegtani laga xaday xogta iyo dhammaan macluumaadka kumanaan qof oo nidaamkani iska diiwaangeliyey. Xogta la jabsaday ayaa la sheegay inay ka koobneyd magacyada codsadayaasha fiisaha, sawiradooda, taariikhda iyo goobta dhalashada, cinwaanadooda emailka, xaaladda guurka iyo cinwaanadooda guryaha. Ethiopian Airline ayaa sheegtay in shuruudahan e fiisaha ee Soomaaliya aanay quseyn rakaabka ka degaya garoomada caalamiga ah ee Somaliland, rakaabka ka degaya garoomada Somaliland sida Hargeysa iyo Berbera. Waxaana ay sheegeen in dadka u socdaalaya Somaliland ay fiisaha ka heli karaan marka ay gaaraan garoomadaas. Warbixintu waxay muujinaysaa in Somaliland ay leedahay nidaam socdaal oo gooni loo maamulo. IATA ayaa sidoo kale cusbooneysiisay xogteeda caalamiga ah ee socdaalka, iyaga oo tilmaamay In fiisaha lagu qaato garoonka ee visa on arrivalka uu diyaar ku yahay garoomada Somaliland, ayna ka duwan yihiin nidaamka e-fiisaha ee Soomaaliya. Shirkadda duulimaadyada ah ee Fly Dubai ayaa iyaduna dib u habeysay digniinteeda, waxayna xaqiijisay in rakaabka u socda Somaliland ay fiisaha ka heli karaan marka ay ka degaan garoomada Hargeysa iyo Berbera. Tilmaamahan shirkaddu waxa ay si gaara u kala saarayaan habraacyada gelitaanka Somaliland iyo nidaamka e-fiisaha ee Soomaaliya. Cusboonaysiintan isdaba joogga ah ayaa imaaneysa kadib digniin deg deg ah oo ay soo saareen safaaradda Mareykanka ah ee Soomaaliya, taas oo xaqiijisay in la jabsaday xogta ugu yaraan 35,000 oo qof oo nidaamka e-fiisaha dalbaday kana dalbaday mareegta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya shaacisay. Dowladda Mareykanka ayaa kula talisay muwaadiniinteeda adeegsanaya nidaamka e-fiisaha Soomaaliya inay la xiriiraan safaaradda ugu dhow, islamarkaana ay feejignaan dheeri ah muujiyaan haddii ay arkaan wax shaki leh. Dhankaas iyo wararka Eritrea haddaan u weecanana, Eritrea wararka laga helaya waxay sheegayaan in ciidamada cirka ah ee dalkaasi ay soo rideen diyaarad daroon oo laga lahaa dalkaasi Ethiopia. Xoga ay baahinayeen warbaahinta Ethiopia iyo mareegaha ka soo baxa dalkaasi Eritrea ayaa lagu sheegayay in dowladda Eritrea ay soo rideen diyaarad nooca duuliye la'aanta ah ama daroon ay lahayd Ethiopia oo dul mareysay hawada magaalada xeebta ah ee Casab Asmara. Weli wax waroo faahfaahsan kama soo saarin arrintan, halka Itoobiyana ay ka gaabsatay inay ka hadasho warbixinadan sheegaya in laga soo riday diyaarad daroon ay lahayd Ethiopia. Waa diyaaraddii labaad oo isbuucan gudihiisa laga soo rido Ethiopia, nooceedan uu yahay daroon. Gobolka Canfarta ayaa la warinaya, gaar ahaana xadka ay wadaagaan Eritrea iyo Ethiopia, inay diyaarad daroon oo noocan oo kale ah ay Eritrea kusoo riday dhowaan kadib markii ay gashay hawadeeda. Labada dal waa ay isku baadi maqan yihiin, waxaana socda abaabullo xoogan iyo diyaar garow uu midibo kiisa kale ku jiro, iyadoo aada looga walaacayo in mar kale dagaal uu ka qarxo waqooyiga Ethiopia. Dowladda Ethiopia ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey tababaro usoo xiraysay kumanaan ciidankeeda ah, iyagoo aada u qalabeeyey, waxaana dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen gobolkaasi Tigrayga, halka ciidamo badanna ay geeyeen gobolkaasi Canfarta. Tigrayga oo markaani la rumaysan yahay inay garab siinayaan Eritrea ayaa iyaguna dhankooda wada abaabul iyo diyaar garow xoogan, iyagoo oo heegan gashay ciidamadii gobolkaasi Tigrayga. Ugu dambeyntiina, ururka Xamaas ayaa la warinayaa inay si tartiib tartiib ah ula wareegayaan maamulka magaaladaasi Gaza. Xamaas ayaa kordhisay la wareegidda maamulka Gaza oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dagaalo ka socdeen. Kooxda ayaa hadda bilowday inay qaadaan canshuuraha kadib markii xabajoojintu bilaabatay. Xamaas waxa ay si deg dega u xoojisay gacan ku haynta goobihii ay banneeyeen Israa'iil, iyagoo ku andacoonaya inay leynayaan Falastiiniyiinta la shaqeynaya cadowga iyo kuwa ku kacay xatooyada ama dembiyada kale. Dadka deegaanka ayaase sheegay in sidoo kale ay dareemeen gacan ku haynta Xamaas ee Gaza, iyagoo oo xakameynaya badeecadaha la soo dejiyo iyo la socodka qiimaha. Kooxda Xamaas ayaase beenisay inay soo rogtay canshuuro cusub, iyadoo oo sheegtay inay uga gol leedahay inay xakameyso qiimaha iyo inay hubiso in si habsami leh loola wareego nidaamka cusub. Ismaaciil Al Thawaab oo ah madaxa xafiiska warbaahinta ee xukuumadda Xamaas ayaa sheegay in aysan sax ahayn wararka sheegaya in canshuuraha laga qaado sigaarka iyo shidaalka, isagoo beeniyey in dowladdu ay kordhisay canshuuraha. Maamulku waxa ay wadeen keliya howlo bini-aadantinimo iyo iyagoo sameynaya isku dayo halis ah oo lagu xakameynaya qiimaha, sidaas waxaa yidhi afhayeenka oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey In Xamaas ay diyaar u tahay inay xukunka ku wareejiso maamul cusub oo xirfad u leh, isaga oo sheegay in hadafkoodu yahay in laga fogaado fawdo ka dhacda Gaza. Qiimaha badeecadda ayaa weli ah mid sarreysa, sababtoo ah waxaa aada u yar badeecooyinka soo gelaya Gaza, taasoo xaaladda nolosha ka dhigtay mid aada u adag. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Koon ayaa idiin soo saaray, idiinna tibinay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.